Marka la isku soo wada duubana, waxaan odhanayaa Somaliland waa besteed. Waxaanay u baahan tahay in laga badbaadiyo wixii iyadu madaxweynihii iyadu ay gacmaheeda ku dooratay ee sida dimuqraadiga ah u dooratay, ee nasiib darro maalin keliya oo afartaa sannadood ee xilka uu hayay ah aan ka talin dalka, ee aan isagu madaxweyne ka ahayn, ee awoodihii dastuuriga ahaa ee isagu uu lahaa ay dumar iyo inamo yaryaru adeeru yahay iyo kuwuu sodogu yahay ay ku takrifalayaan. Marka la isku darana casaabadaan idhaahno, maantadan lafteeda ma xukumo dalka Axmed. Waan aqaanaa waxaan la samaynayana ma sameeyo, isagana kama imanayso, laakiin waxa weeye madaxweyneaanu ka ahayn dalka, ma taliyo. Haddaan idinku celinayaa, ninkaasi sidii loo doortay dalkan muu ka talinayn, dad kalea ka talinay. Somaliland ma qaadi karto wax ka badan 5 sannadood oo bilaa madaxweyneah. Maanta waxa la leeyahay wuu sharaxan yahay. Odayaashana arkaysaan ee waddada la soo iyo waxaan TV-gan, anigu waxaan idhaahdaa khasaare weyne kan qaranka aad tidhaahdaan, odayaashan kumacaashka ee la soo taagayo, isagana kursi baa caawa loo dhigayaa. Kolkaasaa la odhanaya baleg baleg waa kuwa salaadintii reer hebele, waxay leeyihiin madaxweynaha musharaxnimadiisa waanu taageersanahay. Maalinta dambe haddana Burco baleg baleg galbeedkii Barcani waxay leeyihiin madaxweynaha musharaxnimadiisa waanu taageersanahay. Dabeedna Boorama maalin kale cid inta lacag haddana la soo aaminaya, baleg baleg Boorama adiga mooyo cid kaleba lama doonayo. Waa lagu maaweeliyaa, waa lagu madadaaliyaa. Horena waxaa loo yidhi maaweela ma bogsiiso meel ku bugto, ma bi'iso madadaalo murugada. Maanta shalay waxaa laga hadlayay wuxuu ahaa isbeddel. Isbeddelku waxa weeye wax meel wanaagsan kuu maraya oo aada hormarinayso oo aada wax dhaamo ku beddelayso. Laakiin maanta taa maaha. Maanta waa salvation, waa badbaadin qaran doorashadan. Casaabad baa dalku u afduuban yahay. Waydinkaa arkaya sharci wixii la odhan jiray waa la iska tuuray. Waxaa la samaystay haddii ciidankeeda leeyahay kuwii argagixisada inay la dagaalamaan loo samaystay baa argagixiso loo bedeshay, oo hadday soo qaadaan qoladan wadaadada ah ee Al-Ictisaam iyo meeshan xukuumadda ku dhex jira ee haysta, ciddii soo hadal qaada waa lagu weerarayaa, ciddii saxaafadday hadasha waa lagu weerarayaa. Taariikhda Axmed Siilaanyo waxaa ku jirta inuu yahay madaxweynihii keliya ee taariikhda Somaliland soo maray ee laba jariidadoodoo dalka ka soo baxa albaabada xidhay. Cabdiraxmaan ma soo ahayn, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taa ma samayn, Daahir Riyaale taa ma samayn. Shaksiga quraha sameeyey maxaanu u sameeyey? Magaciisa unbaa dalka lagu xukuma. Halkaa aada u fiirsada, Axmed Siilaanyo magaciisaa dalka lagu xukuma, laakiin isagu dalka ma xukuma. Marka ciddan ku xukuntaa magaciisa ayaa dee noocaasa, dadaan caqli lahayn, garasho lahayn, dadnima kaa qabanayn, diini kaa qabanayn, damiirna kaa qabanayn. Marka xal kale ma hayno oo aan ahayn in aynu haddii Alla yidhaah doorashada soo socota awooddeena oo dhan isugu geyno in ay qabsoonto haddii Alla yidhaah, oo ay si nabadgelyaa u qabsoonto. Halka casaabadda la iskaga dili doonaa waxa weeye markay wax waloo kalaba walaaqdaan inay haddana doorashadaa damcaan in ama ay dib u dhigtadaan ama ay noqoto mid aan xor iyo xalaal midna ahayn. Waynu naqaanaa caqliyadoodo dee doorashadii golayaasha deegaankeenu ku baranay. Marka waan idiin sheegayaaye 84-ka xil ee ugu mudan waddankan ayay shacbiga Somaliland fursad u leeyihiin haddii aan la yidhaha kal dambe, iyagaanay u taallaa inay dadkan maanta jooga dad dhaama ku beddeshaan.
Baarlamaanka.
Nimanka baarlamaanka la yidhaaho way ka xun yihiin xukuumadda. 10 sannadoodna way joogaan, welina waxaa laga yaabaa inuu hunguri ka hayo in loo sii kordhiyo. Xukuumaddu marka qurahee ay wanaagsan tahay waxa weeye marka la barbar dhigo baarlamaanka ayay xukuumad wanaagsan noqonaysa. Waayo xukuumaddan xukuumad wanaagsan baarlamaankaa ka dhigi kari lahaa oo xad accountability samayn lahaa.
Marka ay wixiiba noqoto hungurigooda wax u jooga, inta waa intaa hunguriga iyo mushaharka ayay u joogaan. 10 sannadood wax ka badan xaq uma laha inay maalin joogaan. Madaxweynahana guul uga horeysaa ma jirto. Muddadii 5ta sannadood ee ahayd markuu dhamaysto wuu iska tegayaa haddii Alla yidhaha, insha Allahu tacaala. Ciddii ka heshana inuu si nabadgelyo ah ugu wareejiyo oo sidii isaga loogu wareejiyey ah, doorashadaan laga wada shaqeeyo. Waxaa beryahan lagu mashquulsan yahay diiwaangelin aynaan garanayn oo waxaynu maqalaa uun xeer baa la sameeyey, wareegta madaxweynaha la magacaabay, guddi baa la magacaabay, mid gobol baa la magacaabay, tumus dambeedaa la magacaabay, guddi diiwaangelin baa la magacaabay, ilaa iyo kabkii yaraa ee la siin jiray, kabkii yaraa ee la siin jiray dowladaha hoose ayaa la yidhi waxaa lagu siiyaa mashruuca diiwaangelinta bilaa magaca ahee la sheegayo. Waana diiwaangelin aan waxay tahay la garanay. Ha walaaqdaan, tii kale way socotaa, dhaqsana way u bilaabaysaa. Maantana waraaqaheedii haynaa, tii codbixiyayaasha ee rasmiga ahayd ee laysku ogaa, ee madaxweyne iyo commission iyo xisbiyaba laysku ogaa ee doorashadu ku xidhnay way socotaa. Carqalad la geliyo taana ma ogolaanayo. Bal hadda tanna waxay ka keenaan ha iska walaaqdaan, dee anagu garanmayno waxay uga jeedaan, mana taageerayno. Waxaan kusoo dhamaystirayaa caburintan saxaafadda iyo arrinkan Cabdigaba waa xiniyo taabasho, waa qabyaalad, waana xiniyo taabasho. Inama yaryaroo uu Sinaanya adeer u yahay ayaa saacadday doonaana xidhanaya, saacadday doonaana soo deynaya. Waa qabyaalad cad baan leeyahay Axmed Silaanyo. Waddankan qoysnimo iyo qolonnimo qaran baa ku duma. Waa fariinta aan u gudbinayo maanta ee aan kaga baxaya, aan u gudbinayo Axmed Silaanyo. Waxa weeye, Axmedo, waxaad u xidhxidhaysaa xaafadan iyo Cabdi Gaboobe ba waa qabyaalad. Aniguna waxaan ku leeyahay qolonnimo iyo qoysnimo qaran baa ku duma ee qaran laguma dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.